Bismillahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacano wanaagsan khiyaare, meel walba aad joogtaan, kusoo dhawaada wararka TV-ga oo idinkaga imaanaya stuudiya Muqdisho. Qodobada ugu waaweyn ee aad daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya taliska booliska Soomaaliya oo faahfaahin ka bixiyey khasaarihii ka dhashay qaraxii saaki ka dhacay magaalada Muqdisho. Al-Shabaab oo sheegtay mas-uuliyadda qarxi ismidaaminta ahaa ee saakay lala beegsaday kolonyo ay wateen ciidamada ilaalada waa UN-ka degan magaalada Muqdisho. Maareeyaha cusub ee loo magacaabay wakaalada biyaha ee magaalada Burco oo xilkii kala wareegay mas-uulkii hore u hayay xilkaasi. Guddiga doorashooyinka heer federaal oo ugu baaqay dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada in aan caqabad aysan ku noqon madax banaanida guddiga doorashooyinka. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo faray guddiga doorashooyinka Puntland, Jubbaland iyo sidoo kale Hirshabeelle in si deg deg ahi ay u bilaabaan doorashada aqalka hoose ee dalka. Dalaga sisinta oo sarakac xoogan laga dareemayo suuqyada magaalada Jowhar ee caasimada gobolka Shabeellada Dhexe. Wararka dibadda waxaad daawan doontaan dowladda Etoobiya oo sheegtay in ay dishay 12 ka mid ah askarta u dagaalanta kooxda TPLF ee kasoo horjeeda dowladda Etoobiya. Intaas waa qaar ka mid a qodobada ugu waaweyn wararka TV-ga Kalsan. U diyaar garooba qodobadan iyo kuwo kaloo faahfaahsan oo aan idin akhriyo.
Ogeysiis, ogeysiis, ogeysiis! Waxaa laydin ogeysiinayaa dukaanka Doctors Fornita in maamulkii hore laga bedelay, wuxuuna diyaar idinkula yahay alaab qiimo dhimis lagu sameeyey, tayo leh, ribana aanan saarnayn. Wuxuu dukaamanka kale ee alaabaha iibiyo uu kaga duwan yahay hadda gado, hadda qaado. Ku soo dhowaada dukaanka Doctors Fornita.
Ogeysiis muhiim ah! Dhammaan bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan gobolka Banaadir iyo gobolada ku dhow dhow waxaa la ogeysiinayaa in Doctor Cali Macow Aweys, oo ah dhakhtar Soomaaliyeed kuna takhasusay cudurada guud, xanuunada uurku jirta, xanuunada haweenka iyo neerfaha, uu ka howlgalayo xaruntiisa International Hospital and General Clinic ee magaalada Muqdisho. Dhakhtarku waxa uu ku maqnaa muddooyinkii dambe xaruntiisa International Hospital ee Garowe. Dadka doonaya la kulanka dhakhtarka waxa ay booqan karaan xarunta oo ku taala gudaha magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Boondheer ee dhabarka dambe ee Wasaaradda Boosto Isgaarsiinta.
Waxaan rabaa halkan inaan ka sheego in maanta aan ku sugnahay magaalada Muqdisho oo aan joogo xaruntayada International Hospital and General Clinic, Muqdisho. Ilaa hadda 2 bil iyo wax ka badan waxaan jiray magaalada Garowe. Alxamdulilah, Ilaahay wax badan badan ayuu nala soo kulmiyey, dad badanna Ilaahay gacantiina dawa ayuu Ilaahay ugu daray. Waxaan leeyahay reer Muqdisho iyo agagaarka iyo gobolada dalkaba inaan ku sugnahay magaalada Muqdisho muddo cayiman. Muddadaas cayimanna waa kuu idin sheegi karaa, ilaa 15-ka bisha 12aad bil ayaan joogi doonaa hadduu Alla idmo. Bishaas kadib waxaan aadi doonaa magaalada Nairobi. Sanadka cusubna waxaan rabaa inaan soo xareeg jaro cisbitaalkeena ku yaala Nairobi, asna International Hospital la yidhaahdo ayaan soo xareeg jari doonaa hadduu Alla idmo.
Wixii faahfaahin dheeraad ah waxaad kala xidhiidhaan taleefanada iyo ciwaanada shaashada ka muuqda.
Taliska booliska Soomaaliya ayaa faahfaahin ka bixiyey khasaarihii ka dhashay qaraxii saakay ka dhacay magaalada Muqdisho. Taliska booliska ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa faahfaahin ka bixiyey qarax ismiidaamin ah oo saaka ka dhacay albaabka hore ee iskuulka Mucaasir ee ku yaala inta u dhexeysa isgooska Tarabuunka iyo madaxtooyadii hore ee Cabdiqaasim ee magaalada Muqdisho. Afhayeenka booliska Cabdifitaax Aadan Xasan oo qoraal soo saaray ayaa waxa uu ku sheegay in qaraxa dhacay loo adeegsaday gaari laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa, islamarkaana lala damacsanaa in lala beegsado kolonyo ay la socdeen ama ilaalinayay UN-ka oo wadada marayay. Cabdifitaax Aadan ayaa sheegay in qaraxa uu geystay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Waxa uu xaqiijiyey in qaraxaasi ismiidaaminta ahaa ay ku geeriyoodeen sideed ruux, halka 17 qof kalena ay ku dhaawacmeen, kuwaas oo ay ku jiraan arday. Dadka dhaawacmay ayaa waxaa la geeyay isbitaallo ku yaala magaalada Muqdisho si xaaladooda caafimaad looga dabiibo, waxaana dadka waxyeeladu ay soo gaartay ay isugu jiraan arday, macalimiin iyo dad shacab ahaa.
Oo goobta marayay xilligii uu qaraxa dhacayay. Gaariga qarxay nuuciisu waa Saaruf, kana yimid dhanka Tarabuunka. Taargetka waxa uu ahaa baabuurta waardiyeysay UN-ka ee loo yaqaano Dukuf Security. Khasaaruhuna ay tirikoobeen booliska waa 8 dhimasho iyo 17 dhaawaca, ayuu yiri afhayeenka booliska. Sawiro laga soo qaaday goobta uu qaraxa ka dhacay ayaa muujinayay burbur xoog leh oo gaaray iskuulka Mucaasir oo kasoo horjeeda dugsiga sare ee Banaadir, waxaana dumay darbiyada iskuulka, iyadoona ay burbureen gaadiidka uu lahaa iskuulka Mucaasir. 20-kii bisha Nofembar ee 2021-ka ayay ahayd markii qarax ismidaamin ah uu ka dhacay magaalada Muqdisho, kaas oo lala beegsaday gaari ay saarnaayeen agaasimayaasha Radio Muqdisho iyo kan telefishinka qaranka, waxaana qaraxaas ku nafwaayey agaasimihii Radio Muqdisho, marxuum Cabdicasiis Africa, halka uu ku dhaawacmay Sharmaake Warsame Maxamed. Axmed Xasan Ibraahim Kalsan, Muqdisho.
Shabaab ayaa sheegtay mas-uuliyadda weerarkii qaraxii ismiidaaminta ahaa ee saaka ka dhacay magaalada Muqdisho, waxayna sheegteen inay la bartilmaameysadeen qolo cadaana oo halkaasi maraysay. Sucdi Xaaji Maxamed ayaa faahfaahinaysa warkan.
Al-Shabaab ayaa sheegatay mas-uuliyadda weerar ismiidaamin ahaa oo subaxnimadii hore ee maanta ka dhacay degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Al-Shabaab ayaa sheegtay in weerarka qaraxa uu fuliyey ruux naftii hure ah oo ka tirsan Al-Shabaab, kaas oo gaari waxyaabaha qarxa laga soo buuxiyey la bartilmaameedsaday kolonyo gaadiida oo galbinaysay saraakiil cadaan ah xilli ay marayeen inta u dhaxaysa madaxtooyadii hore ee Cabdiqaasim iyo dugsigii sare ee Banaadir. Waxaa sidoo kale lagu sheegay qoraallo ay Al-Shabaab ku daabaceen baraha ay ku leeyihiin internetka in khasaaro xoog leh ay u geysteen kolonyada gaadiidka, islamarkaasina uu qaraxu haleelay mid ka mid ah gaadiidkii galbinayay saraakiisha ciidanka cadaanka, halkaasina ay ku dhinteen askar Afrikaan iyo Soomaali isugu jira, walow aysan sheegin tirada rasmiga ay ku dileen weerarka ismidaaminta ahaa. Marka laga soo tago sheegashada Al-Shabaab khasaaraha ka dhashay weerarka ismidaaminta ah, booliiska Soomaaliya ayaa dhankooda ka hadlay khasaaraha qaraxa, waxa ayna sheegeen inay ku dhinteen weerarka ilaa iyo 8 ruux, halka 17 kalena ay ku dhaawacmeen.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa faray guddiga doorashooyinka Puntland, Jubbaland iyo sidoo kale Hirshabeelle in ay si deg deg ahi u dedejiyaan doorashada aqalka hoose ee Soomaaliya.
Xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo qoraal ka soo saaray doorashada xildhibaanada golaha shacabka ayaa ugu horeyn bogaadiyey guddiga doorashooyinka heer federaal iyo kuwa Somaliland, Galmudug iyo sidoo kale kuwa Koonfur Galbeed oo si rasmi ah u bilaabay doorashada xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka 11aad, isagoo fariin u diray guddiga dowlad goboleedyada kale. Ra-iisul wasaaraha ayaa waxa uu farayaa guddiyada maamulka doorashooyinka ee Puntland, Jubbaland iyo Hirshabeelle in si dhaqso leh ay u bilaabaan qabashada doorashooyinka golaha shacabka, si doorashada loogu soo gabagabeeyo waqtiga loo cayimay ka hor dhammaadka 2021-ka, ayaa lagu yiri qoraalkan oo kasoo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha ayaa ku amray guddiyada doorashooyinka inay ilaaliyaan madax banaanidooda una hogaansamaan xeerka iyo habraaca doorashooyinka ee ku cad heshiiskii 17-kii Sebtembar iyo 1-dii Oktoobar 2020-kii iyo sidoo kale 27-kii May iyo 24-kii Agosto 2021-ka. Rooble ayaa qoraalkan ku sheegay hufnaanta doorashada ay muhiim u tahay in doorashada ay u dhacdo si nabadgelyo ah iyo in xilligan kala guurkahi uu noqdo mid laga gudbo xasilooni darada ka jirta dalka. Shacbiga Soomaaliyeed waxa uu isha ku hayaa hufnaanta doorashada oo saldhig u ah xasiloonida dalka. Sidaa daraaddeed ra-iisul wasaaruhu waxa uu ku adkeynayaa guddiyada doorashooyinka in ay arrintan ay iska saaraan mas-uuliyad iyo sidoo kale taxadir dheeri ah, ayaa qoraalka lagu yiri. Ugu dambeyntii ra-iisul wasaaraha ayaa ka codsaday madaxda dowlad goboleedyada in ay guddiyada doorashooyinka ay u fududeeyaan gudashada waajibaadkooda, kuna dhiirigeliyaan guddiyada in ay si madax bannaan oo hufan ay u fuliyaan howlaha doorashooyinka.
Guddiga doorashooyinka ee heer federaal oo ugu baaqay dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada in aan wax caqabada aysan ku noqon madax banaanida guddiga doorashooyinka. Sucdi Xaaji Maxamed ayaa warkan mar kale faahfaahinaysa.
Guddiga doorashooyinka heer federaal oo war-saxaafadeed ka soo saaray doorashooyinka xildhibaanada golaha shacabka ayaa xaqiijiyey inay jiraan cabashooyin kasoo gaadhay qaar ka mid ah 10 kursi oo ilaa iyo hadda la doortay, waxaana guddigu ballan qaadeen in baaritaan dhab ay ku sameyn doonaan cabashooyinka laga keenay doorashada kuraastaasi. Sidoo kale qoraalka guddiga ayaa waxaa daneeyayaasha siyaasadda, beesha caalamka iyo shacabka Soomaaliyeed loogu ballan qaaday in guddigu uusan ogolaan doonin in doorashada lagu sameeyo wax isdabamarin. Si looga fogaado wax isdabamarin iyo daahfur la'aan doorashada ku dhacda, waxaa guddigu farayaa guddiga doorashooyinka heer maamul goboleed inay dhowraan, ishana ku hayaan daahfurnaanta, cadaaladda, xeerarka iyo habraaca doorashooyinka hadda socda, ayaa lagu yiri qoraalka guddiga. Waxaa si habsami leh u socda doorashooyinka Golaha Shacabka Soomaaliya oo soo bilaabatay 1dii Nofembar 2021, ilaa iyo haddana 10 kursi ayaa doorasho loo galay, sida natiijooyinka hordhaca ay tilmaamayaan. Waxaa kaloo soo dhammaaday kuraastii aqalka sare. Guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal waxa uu ka shaqeynayaa hanaan waafaqsan habraacii ay soo saareen Madasha Wadatashiga Qaran, iyadoo aysan jirin habraac kale oo siyaasi ah, maamul ama mas'uul siyaasadeed oo soo saaray oo lagu dhaqayo doorashada, hanaankaas oo si wadajir ay u saxiixeen madaxweynayaasha maamulada xubnaha ka ah dowladda federaalka, guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo ra'iisul wasaaraha Soomaaliya. Doorashada oo waqtiyo kala duwan dib u dhac uu ku yimid ayaa waqtiga kama dambaysta ah ee guddigu u asteeyay in lagu soo gabagabeeyay ay tahay 24-ka Diseembar 2021. Guddiga oo ilaalinaya hufnaanta iyo shuruucda doorashada, waxaa siyaasiyiinta iyo cid kasta oo daneyneysa doorashada u sheegayaan in wax kasta oo cabasho ah oo ka soo baxday kuraastii la doortay uu dib u eegi doono guddiga. Doorasho kasta oo aan waafaqsanayn hanaankii loo asteeyay in loo maro guddiga xulista ergada iyo ergada wax dooranaysa uu noqon doono mid dhab ah oo la baabi'iyo, go'aanka ku habboonna laga gaari doono kuraasta ay ku soo baxda eedeymaha la soo jeediyey. Haddaba si looga fogaado wax isdabamarin iyo daahfurnaan la'aan doorashada ku dhacda, waxaa guddiga uu farayaa guddiyada doorashooyinka heer dowlad goboleed inay dhowraan hufnaanta, daahfurnaanta, cadaaladda, xeerarka iyo habraaca doorashooyinka socda. Guddiga ilaa iyo hadda waxaa soo gaaray cabashooyin iyo talooyin ku aadan doorashooyinka socda. Sidaas darteed waxa uu guddigu ku sameynayaa baaritaano dhammaan cabashooyinka yimid ee ku aadan doorashooyinka. Annagoo ku baaqayna tartamayaasha iyo daneeyayaasha doorashada in wixii cabasho ay u maraan hanaankii loo dejiyey in wax looga qabto muranada doorashada, iyadoo ay dhisan yihiin guddiyadii loogu talagalay inay wax qabtaan.
Maareeyaha cusub ee loo soo magacaabay wakaalada biyaha ee magaalada Burco ayaa xilkii kala wareegay mas'uulkii hore u hayay ee wakaaladaasi. Baafo ayaa warkan Burco ka soo diray.
Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Horumarinta Biyaha Somaliland ayaa u kala wareejiyay xilalkii maareeyihii hore wakaalada biyaha ee magaalada Burco iyo sidoo kale maareeyaha cusub ee wakaalada biyaha ee magaalada Burco loo soo magacaabay. Munaasabadan ayaa waxaa ka soo qayb galay maamulka gobolka Togdheerka degmada Burco, madax dhaqameedka gobolka Togdheer. Ugu horeyn halkaasi waxaa ka hadlay maareeyihii hore wakaalada biyaha ee magaalada Burco, Cabdixakiin Maxamed Maxamuud, oo ka sheekeeyay waxqabadkii uu qabsoomay. Sidoo kale isna waxaa munaasabada ka hadlay maareeyaha cusub ee xilka la wareegaya.
Waxaan ku wareejinayaa 19 ceel baan isku wareejinaynaa maanta. 13-kii ceel, toddoba ceel baanu ku kordhinay, afar ceel waanu qodnay intii muddadii 3 sannadahaa, saddex ceeloo fadhiyana waanu kicinnay, hal ceelna waa la soo wareegnay. Waxaan maanta wareejinayaa oo kale maalintii 11 gaadhi baan la wareegay, 22 baabuur ayaan maantana wareejinaya. Waxaan kaloo wareejinayaa ceelasha Burco. Maalin 13-ka ceel qudhi solar ma lahayn, lix ceeloo solar systemna waan wareejinayna. Waxaan kaloo wareejinayaa shaqaale ah. Maalintaa waxaan u wareegay 207, 209, 300 iyo qataadiic maanta. Maalintii aan la wareegay shaqaalaha, mushaharka shaqaaluhu meerba meel buu marayey. Saddexdii saneen joogay, saddexda saneba waanu kordhinay shaqaalaha mushaharka u kordhinay. Biyaha magaalada ceelashu soo saaraan 31% bulshadaanu dib ugu celinaa oo si free ah bay u cabbaan. Waxaa ka mid ah dhulkaan biyaha gaadhsiinay 11-ka IDP ee magaalada ka mid ah. Wakaaladda biyaha ee Burco maanta dayna laguma laha, $1 qof noo sheegan maayo. Lacagtaan wareejinaynaa waxaa weeye u dhiibaya maamulka cusub 645 milyan oo Soomaali shilin ah ayaan ku wareejinaya.
Waa lacag u dhigata 84,000 oo dollar meelaha. Aniguna waxaan la wareegay 95,000 oo dollar. Taana waxbaana lagamana waan bixiyey.
Aniga keligii waxba ma qaban karo. Haddaad ila shaqaysaan, wasaaraddu ila shaqayso, bulshada Burco ila shaqeeyaan, gacmaha iswada qabsanno, waxaa xaqiiqa khibraddaan u leeyahay shaqada oo aan badan ku soo dhex jiray inaynu hore u soconayno, dibna aanaan u soconayn.
Waxaanu leenahay dadweynaha aanu ka codsanaynaa, aniga iyo maareeyaha cusub, inaa noo ducaysaan oo noogu ducaysaan xilkan. Annagoo walba dee xil haynay, haddana kan ka sii weyn ee naloo igmaday.
Dhankooda iyaguna munaasabadda waxaa ka hadlay marti sharaftii kala duwaneed ee kasoo qayb galay munaasabadda xil wareejinta labada maareeye.
Sakariyana inuu xilkaa Ilaahay kuu fududeeyo, sida aad u wadda aad u waddo aad ka sii siyaadiso.
Sakariye oo maareeye ku-xigeenkii ahaa, Ilaahay waxaan uga baryayaa in Ilaahay xilka ku asturo.
Maamulka cusubna waxaynu ku dardaaraynaa uun halkaa wax marayaan inay wax ka sii hagaajiyaan.
Sakariye oo isaguna nin dhallinyaro ah oo shaqada horena dee guusheeda iyo wanaaggeeda leh, isagana waxaynu u rajaynaynaa inuu halkaa ka sii wadi doono.
Waxay ahayd ninkan in la dallacsiiyo, mabay ahayn wasaaraddu hadday shaqaynayso ninkan oo kale inay meel sare geystay hayde inay suuqa ku sii daayaan maahayn runtii.
Cabdixakiim waa maareeyihii ugu waxqabadka badnaa waan isleeyahay. Waxyaabihii uu qabtay wixii ugu fiicnaana isagiiyo tiimkiisu ay qabtay masaajidada magaaladaanu ka sameynaynay qaar bay nala dhisay.
Cusub Sakariye waa waayo arag, waa nin shaqada in badan soo hayay.
Waxaanu uga marakacanaa runtii inuu yahay mas-uul runtii intaa oo sifaba leh.
Ugu dambeyn halkaasi waxaa ka hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda biyaha Somaliland, maamulka gobolka Togdheerka degmada Burco, waxaanay sabootiyeen maareeyihii hore iyo sidoo kale iyagoo soo dhaweeyey maareeyaha cusub.
U hambalyeynayaa Sakariye Cabdiraxmaan oo la wareegaya maanta xilka maareeyaha wakaaladda biyaha Burco. Waxaan isna u mahadnaqayaa Cabdixakiin muddadii uu soo hayey xilka maareeyaha wakaaladda biyaha.
Cabdixakiin waxaan leenahay marka hore aad iyo aad baa u mahadsan tahay shaqadii qaranka aad u soo haysay magaalada Burco iyo gobolka Togdheer, waannu kaaga mahad celinaynaa.
Sakariye oo ka mid ahaa shaqaalaha ka soo bilaabay xagga hoose shaqada, xogogaal aanu ahay oo runtii ku habboonaa in Cabdixakiin dabadii haddii cid mas-uulun la magacaabayo, isagoo xogogaal ahaa in loo dhiibo wakaaladda.
Ugu dambeyn si rasmiya ayaa xilalka ula kala wareegeen labada maareeye. Waa Cabdiqani Baafo, Kalsan TV, magaalada.
Bal markana dalaga sisinta ayaa sarakac xoogan laga dareemayaa suuqyada magaalada Jowhar ee caasimada gobolka Shabeellada Dhexe, iyadoo suuqyadaasina ay yihiin meelaha ugu badan ee lagu iibiyo sisinta. Haddaba wariyaha telefishinka Kalsan ee magaalada Jowhar ee Shariif Shuuriye ayaa warkan kasoo diray magaalada Jowhar.
Dalagga sisinta ayaa ka mid ah dalagyada ay caan ku yihiin beeraleyda gobolka Shabeellaha Dhexe. Mar aan booqanay suuqa weyn ee Hantiwadaag ee magaalada Jowhar ee caasimada dowlad goboleedka Hirshabelle ee lagu iibiyo dalagga loo yaqaano sisinta, ayaa halkaa waxaan kula kulannay ganacsatada ka ganacsata sisinta iyo kuwa u iibkeena suuqyada magaalada Jowhar, waxayna ka warbixiyeen xaaladaha guud ee suuqa iyo dhaqdhaqaaqa sisinka.
Maadaama dalabkeeda uu ziyaado og yahay, saan u qiyaasa adigu, marka way kala socotaa baasha. Kolleeba hadda waxaa laga keenaa baadiyadan qoladan dhinacan Jariirow iyo Carmooli iyo Maquud Taale iyo waxaana laga keenaa tuulooyinkan oo qoraxsin ay naga soo gashaa. Marka waxaa loo iibgeeyaa foloomta Xamar, Muqdisho. Kole waxaan u maleeyaa ganacsata weyn aad joogto macnaha oo qaadanaysa aanta dalabkeedana waaba ziyaado saan u maleeyaa.
Suuqa sisinta nin ganacsato sisinta joogaan ay suuqa joogo, wixii la keenana makiinaali ayaan ka iibsadaa. Qiimeedana waa 32,000 ilaa 33,000. Waa intaas hadda aan warbaahinta aan u sheegaa. Sisinta saddex nooc: mid waa roobley, mid waa qubays, midna waa jiilaal.
Annaga subaxdii halkaana u soo qaraab tagnaa, sisintaana gadnaa. Maalina waa fiican tahay, maalina waa eber. Maalinta ay fiican tahay waxaa waa laba baabuur, saddex baabuura laga raraa. Beryahan jididkii iyo wixiina waa nagaxon yihiin, biyihiisay u gooyeen, baabuur sidii u soo geli jiray uma soo galaana. Maalintii saddex baabuur, afar baabuur idalrahan soo marnay, laakiin hadda makiini iyo 10 loor iyo 5 loor yaa imaada. Xalahaasna waxay yeelaysaa jidxumada iyo waxaas. Marka Ilaahay mahadiisa hadda waa la gadaa. Haddeertaan meesha taala, baasha taalad arkaysa, 32,500 la gaday, qaarka ugu yarna 31,500 la gaday. Fahantay? Dadna Xamar ay u qaadanayaan, dadna makiinay wax ku shiidayaan. Waa kaas, annagana dhexdhexaada u naho dadka meesha u joognaa.
Jowhar oo ah magaalo ganacsi islamarkaana ah xarunta dowlad goboleedka Hirshabelle.
Waxaa bilooyinkii lasoo dhaafay saameyn ballaaran ku yeeshay fatahaado uu sameeyey webiga Shabeelle iyo roobabkii lixaadda lahaa ee ka da'ay magaalada Jowhar, balse iminka waxa ay kasoo kabanaysaa guud ahaanba marxaladahaasi qallafsanaa ee isbiirsaday. Haddana waxaa laga dareemayaa magaalada dhaqdhaqaaq ganacsi. Shariif Shuuriya Xaashi, Kalsan TV, Jowhar.
Warkan wuxuu idinkaga imaanayaa stuudiyaha telefishinka Kalsan uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Markana wararka dibadda. Dowladda Etoobiya ayaa sheegtay inay dishay 12 askari oo ka tirsan ciidamada kooxda TPLF ee ka dagaalanta gudaha dalka Etoobiya. Wararka imaanaya dalka Etoobiya ayaa sheegaya in la dilay 12 ka mid ah kooxda TPLF. Lix ka mid ahna 12-kaasi waxa ay lahaayeen hogaamin sare, kuwaas oo uu hogaaminayay ciidanka kooxda TPLF, sida uu sheegay wasiirka warfaafinta Etoobiya oo warbaahinta la hadlay. Dowladda ayaa sidoo kale sheegtay in labadii maalmood ee u dambeysay ay qaadeen ciidamada militariga howlgallo dhan weliba leh, kuwaas oo lagu wiiqayo kooxda TPLF. Dagaalada ka socda dalka Etoobiya ayaa marbaha marka xigta sii xoogeysanaya, waxaana howlgalladan dambe ay kusoo beegmayeen xilli uu Abiy Axmed uu ku sugan yahay furimaha hore ee dagaalka ka socda, islamarkaana uu hogaaminayo ciidamada qaranka Etoobiya, kuwaas oo dagaal ba-an kula jira kooxda TPLF. Ma jiro weli wax wara oo kasoo baxay dhanka TPLF oo ku saabsan sheegashada dowladda. Dowladuna weli ma aysan shaacin magacyada hogaamiyaasha TPLF ee lagu dilay dagaalkaasi. Weli waxaad daawanaysaan wararka telefishinka Kalsan. Markan waxaad kusoo dhawaataan xubintii warka ee Kalamaan.
Koonkan aadmiga jooga qof kastaa kurbadiisiyo kaskiisuu hadlayaaho, dadku waa kalamaan.
Haddii aad kululaato, halla boodin, ka shee kaalintaada ka qaado, dadku waa kalamaane.
Wixii kula wanaagsan qaar baa kohanayee, ha kasoomin dhegayste, dadku waa kalamaane.
Intaasi waa kaftan waanee, markanna ku soo dhowaada xubintii Kalamaan.
War odayaashiinaan kulmaye geedka weyn ku shiree kalamaan la baxow, dadku waa idinka yaabay.
Maxaa keenay layaabka? Kelmad baanu nidhaahay, makiis baan gallayeedhe.
Waxaa keenay layaabka koonkan aynu dhex joogno, kadinka ugu dambeeya wax kastoo ka dhacaaya waa idinka kalwinaya oo ka sheekeeya xaqiiqdee. Warkayaad ka heshaan? Ma ruxaan baa idiin keenta? Ma urkubaalla idin tihiin? Ma birta dheer ee kulmiya kaamira meel aan dhowayn wax ka soo qabanaysa inta aad ku xidhaan yaad ka daawanaysaan? Warkayaad ka heshaan kalamaana iscaddeeya, anu waa idinka yaabay.
War kobtaan doonta u qaadee, kooxdu kaamira weeye, kolba xaaladda taagan sawir kooban ka qaada.
Dee haddaa karaama idin saaran oo koonka wixii ka dhacaya habeenkii baad ku riyootaan kulli awliya idin tihiin. War annagaa wax aragnay.
Warkaa dheeriyow, waa kooxdii Kalamaan oo ku kifaaxda halkaanood ka dhegaysan jirteena, maxaa keenay layaabka?
Warnimiyow, koonka dhonga kalamaan inoon kalamaangnagana maynii kasabay niman ha kuusumay korniinka koona kurburoogle baahan madi kadeedna geliyen.
Sidii adhi barwaaqiyo meel doog la joogo, wanankuna ku badan yihiin, oo gabadhi raacday soo xaraysa fiidko laga maalay caanaha, arigaa ninkii lihi sida uu jecelyaan anna kuu rabaaye, haydiidi gabadh yahay, anaa malab la qooshiyo baasta kaa dharjinayo, sharabaadu badaniyo faanta kuugu daraye, haydiidi gabadh yahay. Allah Allah, waxaasaa jacayla.
Aryaa kaa dheeriyow, kula yaabi maayo. Waxaan xusuustaa hadda ka hor heestaad uga qayb gashay hergelinta heesaha, waxaana erayadeedii ka mid ahay: agacaa shaqaygow awowgii lalnaariyow walle eegga dabadiis oodahaynu kala rogan.
War Abdulow, kaa dheeri ma in liyaabas adiib hatu kor wali ere jartay. Hadduu jaceylku qodah yahay anigaa ku roogsadhay, ka dambena bilaanto kiidawa jibiyaas waliba lahaayana kololora roogsane kiyag.
War anna kaa dheeri yaraantiisiyaan soo xasuustay, surweel iyo saacad yaa u gadaho ku sooriyeeye rooti saafiyahe, yaa markay suubanow soo dhowow itiraha ku salaama feer sambuuqada
Helele helele Saytiidhaahday iyo ku tabti adiina.
War kalamaanay, ceeryaamadii noo daadoo biyaha noo dhoobtay, oonkii haraadkeediiyaan la qarqareennaahe, qorraxdii qabow kugu gashaa kaaga qaab darane, farxad iyo hanaaq iyo waxaan ciil la soco weynay, qosolkeenna waxaa loo qabaa duul colaad qaba.
Wagaga kaba sii daran.
Aryaadhaha waa waalantihiina, hees warkii waa dhammaaday, sababtoo ah laxan iyo kabanba berigaa qabri la geeyey.
War Cabdullow, Axmed Nuur Jaanku maalintuu geeriyooday miyaa maanta ku beegan?
War maxuuyadigii mar dhow dhimanayaa sannad ka soo wareegay.
War Daawud Cali Masxaf Jigjigaa lagu aasay soomana dhowaan.
War Awees Gooba allang nahriisa mar horihay araada wala kuwayti.
War Axmed Gacayti iyo Axmed Rabshaba sooma dhowaan.
War ilmo mooga geeridoodii 30 sano ka badanaa ka soo wareeg.
Aryaadhaha ahlu qubuurkaa lagu soo wada toosina, beriga waxaa geeridiisu cusub tahay, Allah u naxariistee laxameystihii weynaa ee Jiim Shiikh Muumin.
War Jiim Shiikh Muumin Allah u naxariistee laxamadiisu waa badoo lama koobi karee. Anigu waxaan ka xasuustaayoo aanan iloobaynin wejiyaal isxasuusta isxasuusta indha aan kala waarin.
War Jim Sheekh Muumin Allah u naxariistee waxaan ku xasuustaa riwaayaddii adduunka oy ka mid ahayd dawooy dawa caafimaadey darmaan qurux lagu mariimay dareenka naftayda kiciyo.
Aryaadhaha Jiim laxamadiisa lama koobi karee, Allah u naxariisto, beriga in loo duceeyo mudan yahe.
Dumarkuu ka tegay iyo daymada aruurta, dalka iyo dadkaba samir Allahayow ka deeqsii, Allahayow ka deeqsii. War intii dhimatay Allah u naxariistee, geedda Soomaali laydhaa maanta haddaan Ilaahay caymin xaalkeedu ma fiicna. Waxaana isugu darmay colaad dhaqan u noqotay iyo abaar, talaxumana waa u dheertaa. Gobollada Jubbooyinka iyo Gadana xoolihii waa dhammaadeen, dadkiina haddaa dhimasha ku bilaabataa layidhi, waxayna u baaba'ayaan baahi iyo harraad. Madaxda dalkoo maalinta qiyaame Ilaahay wax ka weyddiinayaana mashquul kale isaga jiraanoo maba oga.
War Ilaahay dadka ha badbaadiya. Waxaan anigu dhihi lahay ninkii baarka toorrey i daray boqontanii gooye i badbaadi maayo sirow ugu birayhaahe baariyow balaayada xijaab waa ku barinaa.
War Soomaalida Alla ha badbaadiye, waxaan anigu dhihi lahaa dadka saawasaawada dhibtiyo salayga jiilaalka salanseerka way wada dhasheen sac adayg badane, ha yeeshee sareedadda adduun siday ku gaadhaani waa sinaan midnimo ay helaan suubannaan abide. Haddaan nudubta kala saaridiyo sagantu daawoobin oon sabankay taariikhdu maray lagala saan qaadin inay shacabka kayrkood u dhigaan guura u sheeg dadka baan ku leehay.
War kalamaanay, silaca dadkeenna heesta iyo siyaasaddan lagu mashquulay allow yaa kala saara. Midda kale, malaayiin lacag ahaa musuq iyo laaluush lagu bixinayaa, dadkiina oon bay u baaba'ayaan, xoolana warkood baddaayoo sooma dhowaan. Marka sidaan dhowran maayee, haddii aan safar dheer oo saxariir la maraayo saxarahaas isku jiido ee sannad yaala maqnaado ee timahoo iga soolmay dhexda soo siriq siistay anoo suud la imaado, sow siyaasi saxiixoo sal iyo baar la yaqaanoo saldanooyin la siiyo oo siduu doono ka yeesho marna aan la saluugin oo samaalow la yidhaahdo sidaasow noqon maayo. Ama sow nin sargaalahoo sifo ciidan yaqaan oon marna seefta xaraysanoo surka uun wax ka gooya oon kala soocid lahayn oo ceebta aan ka sarriigan oo ninka siiya sanuud saaxiib uu ku yidhaahda oo saaxileen u shaqeeya iyo sixran sow noqon maayo.
Sila un iisa hariirtuun walina geli seegseegadata sheegahaytuu. War ninkaan haddaan socdaal galo oo saxaraha iyo badda maro Yurub tago muddo maqlaado soo noqdo madax soo noqon maaye leh. Inta soo noqoto dhexda soo xidhato iyagoo bidaaree kuraasta fadhiistay waa ka fiirinaye. Inta saxaraha iyo badda ku dhimata amuu xisaabta ku darsanaya.
War Axmedow, maxaad ula yaabaysaa? Miyaadan maqal kuwa tahriibaya badda barhkooda iyagoo socda qaadaya heeskii ahaa haybad waxaad ku leedahay dhulkaaga hooyo waana lama huraane hagarlii wax ugu qabo, waana lama huraane hagarlii wax ugu qabo, waana sii socdaana dahe.
War qurba intii hore uga timidaanna wareerisaye, diyaas bara diyaarada ku yimid dooman iyo laashash dalka laguma aamini karo oo waa dayacayaan oo waa kuwaas dariiqyada ku xihan ka xidha dumarka fooshaahe hanigu tahriibina iska joog.
Shamsoy waa runtaaye, Ahmad Deeri baa weli ka dheega jiray ninkii laba dal yeeshaa midkood waa dayacaya.
Daayartaana taribto dal shisheeyow dhoofo inta dooma u raacay iyagoo dandaraysan Liibiyaan ku dalaalo doorbidaya qaxood iyaga isdulmiyo dhib lugtooda ku doontay ee duruufta la sheegiyo dadka gaajada haysa in masaarta la daabtoon mira ciidda ku duugno qobka moos laga diirtiyo digir nooga baxdaabay ku dawoobi lahayde. Dalka beerto deegaanka halaago tabcaado.
Dalka beerto deegaanka halaago tabcaado.
Agaa war awowgii lagubkan ugu yaraan dhagax buur buu ka yimid baan u malaynaya.
War Bislow, maxaad u lahayd xaro dheeraan ku dhashay kaa dheeriyaaba ku sheegay?
War ra'iisul wasaare Rooble wuxuu yidhi dalka xaalad deg deg oo abaara u galay. Golaha wasiiraduna waxay dhaheen gunnadaa qaadanaa qaar jareena. Hadda ummadda war wax uma taree, waxqabadaa laiska rabaa.
War heedhahaya, doorashadii dadbaneeday muddo soo dildiloontay haddeer bay sibir daacday. Oday dhaqameed maanta hadlay oo Calajeeste la yidhaahdana wuxuu yidhi kursiga taliyaha nabadsiguddu u sharaxan yahay ergada la xareeyey ma ahan beeshii kursiga lahayd, waana askar iyo dad aan la aqoon, cidday doortaana nama matasho.
Waraadha, faragelin qaran baan maqli jirnay, faragelin qabiil miyaa timid?
War odayaal uu ka mid yahay Cabdulaahi Geeddi Shadoor oo Galmudug ka hadlayaan maqlaye, Cali Jeesto iyo Cabdulaahi Geeddi Shadoor isku beel maahan miyaa?
War faragelin shisheeyi dheegi jiray, faragelin sokeeyaha galey.
Warwar ma haysiine, beel la faragelinaya haddaad aragtiin ayagaa dhexdooda isfarageliyey.
War waxaa la yidhi ciddii tasha weyda waa loo tashadaa.
War doorashadaana malxiisay ku bilaabatay waana ku dhammaan doontaaye. Galmudug waxaa ka soo baxay labadii xubnood oo kalamaan shala sii sheegtay, Dhayay Geelle iyo Mahad Cawad.
Nin dooran doorta waxay u dhahdeen dadka saxay u dambaajiseen miyaan hore loo dhihin?
War doorashada qacdii hore waxaan lahaa wixii dhacay waa la arkay. Digtii kale waxaan lahaa warabowtaagaa soo baxay. Qamtii kale waxaan lahaa laaluush baa soconaya. Rigtii kale waxaan lahaa manxiisaa u taqaanin. Rigtii kale waxaan lahaa gafuurkaa la duubtay. Hacdii kale waxaan lahaa horaaba loo ogaa.
Warnimayaw, anugu waxaan la yaabanahay musharaxiintii oo dhan waxay ka cabanayaan doorashada siday u socoto, haddana nin kastoo soo baxa way u hambalyaynayaan. Marka waa la yaabaye, gacan gadaal ka cabsi horay wax kama goydo miya?
War waxaan la yaabay musharaxiintii oo dhan doorashada waa ka cabanayaan, haddana maamul goboleedyada falalkaa samaynaya inay eedeeyaan ma oggola. Marka laftan la tuuri doonin feenta lagama dhammeeyo miya?
War musharaxiinta laba dhibaataa isku haysata. Xildhibaankii musuqa ku soo baxa cod bay ka rabaan. Madaxda musuqa samaynayana waa kuwii xildhibaanka keenay. Labadabana midna wax kama sheegi karaan. Siday wax ku socdaanna inaynay wax ku heleen baa u cad. Marka hashumaankayga gadayma masaar bay liqday.
War qayladu waa badatee, ma qarankiiyo qabiilka laysku suntaa khayaanooyinka keenay?
Nimanyaho, war ma haysiina, madaxweyne Deni waxuu taliya cusub u magacaabay ciidankii nabad sugidda Puntland ee BSF.
War Puntland warkama haysida, ciidankan BSF intuu soo jiray qoyska reer Diyaanaa maamulayay, iyagaana aasaasay.
War Puntland Siciidaniyaa madaxweyne ka ah, qoys wax maamulaana kama jiro.
Warnimayo, war ma haysiine, degaan Bohol la yidhaahdo Dhuusamareeb u dhow oo fadhiisin u ahay ciidanka Sheekh Shaakir, odayaashii degganaayaa shir qabtay. Waxayna dhaheen iyadoo abaaruna haysaa colna soo kor degay, goobihii waxbarashada iyo ceelashii biyaha laga cabi jirena dhufaysay ay ka dhigteen. Hadda Galmudug iyo dowladda federaalka iyo wixii islaam ah noo soo gurmadayna dhaheen.
Warwar ma haysiine, magaalada ugaarsi baa ka jiraa layidhi, dhinac kastaana dhinaca kalu tuhmayaa baa layidhi, qaarna waa laysku tuhmayaahaa layidhi. Hadda xaloo u dambaysay Korneyl Maxamed Daahira qarax ka badbaadaa layidhi.
War Axmed Dheerow, qaraxa waxaa ku dhintay injineer Cabdiqani oo dalal ay Qadar ka mid tahay waddooyin ka soo dhisay, kana mid ahaa dadkii shacabka ah ee waddada marayay markii qaraxu dhacay.
War Maxamed Daarmiya saraakiishi badbaado qaran ka mid ahay xaa lagu haystaa?
War badbaado qaran iyo booli qarankaad doontaan ka mid noqdee, beledka waa laysjafayaa, buushashkiina ku dhuunta.
War Bislow, allahna badbaadiya, annagu bila barurufaan ku dhuumanno ma qabnee.
War agaasimihii TV-ga qaranka Sharmaake Maxamed Warsame oo qaraxii Afrika ku dhinta ku dhaawacmay, maantaa Turkiga caafimaad loogu qaaday. Hadda Ilaahay caafimaad ha siiya, asaga awoodda leh.
War madaxweynihii hore Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed wuxuu yidhi anigoo afkayga iyo afka taageerayaasheeda ku hadlaaya.
War midowgii musharaxiinta madaxda u ahaa ma ka baxay?
War afka taageerayaashaydan ku hadlaha ku yidhi sow midowga musharaxiinta maahan.
War himilo qaran waayo taageerayaashiisu.
War hadda midowga musharaxiintu ma waraabe utaag bay noqdeen.
Musharaxnimadii aan ka tanaasulay miyuu yidhi?
War madawiine Sheekh Shariif bermanoohiga.
War waa waarantiina, madaxweyne Shariif waxuu dhaliilay qaabka ay doorashada golaha shacabka ku bilaabatay, wuxuuna yidhi haddaan sidaan wax laga beddelin waxaa ka dhalan doonta in natiijada doorashada lagu murmo, waxayna dalka u horseedi doontaa qalalaasa iyo dhibaato cusub.
War waxaan idin su'aalay, dadka qaar ka hadlayaa waxbay tabanayaane, qaar ka aamusanu maxaquuqdii kuwaas bay haystaan?
Waxaan u malayhaa inay tahay shibi waa raalli.
Warwar ma haysiin, madaxweynaha jamhuuriyadda Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo halkii uu rabay bay ku socotaa doorashadu. Dadka qaylinayana waa qarandumis, loona fadhin mahayo.
Xogagii waddaniyiinta kow yaa kaloo weheliya.
War adugu haddaadan Waddani yahayn, asagoo Waddani dalkiisa difaacaya waayo qarandumisyow.
Aryaa waadiga yidhi cidna loo fadhi maayo doorashada wixii ka dhashay mas'uuliyaddeeda ma Abiy Axmeda qaadaya?
War Abiy Axmed usi walka darashashooda eedi.
Weligiisba qarandumisku Abiy Axmed ha ku meereystaan, dadkiinna dhinac ka raaca.
War horaa loo soconayaa
Geedigu waa hayaan, ciddii hartana u hakan maahayo.
War waan ducaynayaaye, allow doorasho kayrliyo daruur roobanna siyaadaa daa'inahay.
War doorashada waa ujeedaa, xaa ku dhiman?
War haddana ma ducadii aad mucaaradaysaan?
Horta inaan wada ducaysanno, inaan wax isku ognaha ka horraysee. Allow guulla guulati irmaan nugu galalabi.
Maxaad noogu duceeya imika daba heshiis ogoleen?
War roobka layskuma khilaafsana waryaa.
Roobka waa loo baahanya.
Waxa la isku diidaya waa doorashada.
War saanu doorasho maaha, saanu doorasho maaha.
Waa milmilowda doorasho, waa milmilowda.
Maha aniga, waa isaga weeyaan.
War kada, waryaa, kada, kada.
Allow dowladna sii, allow dowladna sii.
Warkii waad kala socoteen telefishinka Kalsan oo idinkaga imaanayay stuudiya Muqdisho. Khiyaarey, waa naga intaha. Waad ku mahadsantihiin la socodka iyo daawashada warkayaga.